Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka Somaliland oo dacwad ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka. Maamulka gobolka Banaadir oo deeq kala duwan gaarsiiyey dhaawacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira isbitaalada. Dugsi hoose iyo dhexe oo laga dhagax dhigay deegaanka Maxamuud Gacle ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka oo 30 sano kadib qalabeyn ku bilowday isbitaalka Lasaloti. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Bakistan oo 10,000 oo ajaanib ah ku sugan gudaha dalkaasi ka ceyrinayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland oo dacwad ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka, sidoo ku waramaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu jeediyey khudbadiisii ugu horeysay ee sanadlaha ahayd tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadiisa waxay taabanaysay dhinacyo badan oo kala duwan sida amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Sidoo kale khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday safarkii oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaano ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ku eedeeyay inuu halkaas uu ka abuuray qalalaaso, sidoo kalena ay ku dacweeyeen beesha caalamka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo. Midnimada qaranka.
Iyo dimuqraadiyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, annagoo ka duulaya aragtida siyaasadeed ee xukuumadda iyo guulahan bilowga ah ee xukuumaddu gaadhay 100kii maalmood ii horreeyey, waxaan ka howlgallay dhammaystirka midnimada qaranka iyo qiyamka dimuqraadiyadda oo dubdhexaad u ah siyaasaddayda. Awoodda iyo sumcad wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku yimaadeen nidaamkeenna dimuqraadiga ah.
Dugsiga hoose iyo dhexe oo sidoo kaleeta lagu magac diray Allah u naxariistee Sandhool Guure ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaanka lagu magacaabo Maxamuud Gacal, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiyare.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayo dhismaha iskuulka hoose dhexe Sandhool Guure oo ku yaala deegaanka Dusmo oo hoostaga degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta deegaankaasi. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Beledweyne, duqa magaalada Beledweyne, maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya, odayaal dhaqameed, qurbo joog, bahda waxbarashada gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidamada booliska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iskuulkan oo loogu magac daray Sandhool Guure ayaa dhismihiisa waxaa dhisay dadka ka soo jeeda deegaankan oo ku nool dal iyo dibad, waxaana lagu dhisay isku tashi dadweyne. Maamulka deegaanka Tusmo, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Feerfeer ayaa ugu horeyn bulshadii ka qayb galay munaasabadda soo dhaweeyey.
Waxaan uga mahad celinayaa halkan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo marti badan noo joogta halkan, oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne, taliya xigeenka qaybta booliiska Korneel Muuse Xayuuke, gudoomiyaha degmada Cumar Calasow, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Ustaad Cabdifataax iyo dhammaan madaxda kale ee la socota ee bahda waxbarashada ah iyo saraakiisha kale qaybaheeda kala duwan meesha fadhiso, booliiska iyo nabsugidda isugu jiro. Sidoo kale waxaan salaamaa dhammaan marti sharafta, odayaasha iyo dhalinyarada iyo waalidiinta, cuqaasha intooda kale iyo ardada dhammaan meesha fadhiso wejiyada quruxda badan leh. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo dhammaan marti sharaftan iyo madaxdan kale ee meesha ku sugan mikrofonka. Marka waa mahadsantihiin, aadaan idinka mahad celinayna kasoo qaybgalka barnaamijkan.
Meeshaan deegaanka Dusmo waaye, iskuulkaasaa ku yaallo, ummadda Soomaaliyeed uu furan yahay, ku soo dhawaadaan leeyahay. Dhammaanna waa idin salaamaya, rag iyo haweensaa u leedihiin, dhalinyaro iyo waayeel.
Iskuulkan waxaa dhisay jaaliyadda ku abtirsata deegaankan, waana iskuul ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inay wax ku barato. Inkastoo ay jaaliyad dhiseen, haddana oo dhan gaaray tahay, haddana ma aha wax dadka laga leeyahay ma ahan. Waa iskuul la rabo ummadda Soomaaliyeed inay wax barato rabta in loogu deeqay, waxna ay ku barato, jahligana ay uga baxaan la rabo waaye. Taasi waa inta hore. Inta dambe waxaan rabaa halkan waxaa loogu magac daray Sandhool Guure, nabadoonkii hore ee qarnigii hore ahaa, magac iyo taariikhda iyo mansabka ku lahaa geyiga Soomaalida ku lahaa, Hiiraan ku lahaa, Soomaaliya ku lahaa. Waxaan rabaa halkan inaan taariikhdiisa wax yar aan ka xuso. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa oday reer Hiiraan, magaciisana in badan soo jiray, taariikh dheer gobolka ku leh, magac dheer gobolka ku leh, wax badan oo wanaaga ka soo sameeyey. Iskuulkii la dhihi jiray Sandhool Guure Beledweyne ku yaalayna oo iskuulkii uu noqday xaafadaha Beledweyne xaafad ka mida uu ka mid noqday, maadaama magacaas uu halkaas galay oo xaafadihii uu ka mid noqday, waxyaabaha dowladdii ka tagtay oo milmay ama lumay oo noqdane, halkan waxaan rabnaa inaan magaciisii dib ugu soo noolayno, ku xusno. Sidaas daraaddeed waxaa loogu magac daray iskuulka, sidaasaa loogu magac daray odagaas Soomaaliyeed ee reer Hiiraan.
Waxaan rabnaa horumarkeennu inuu noqdo inay jaamacad ku gaarno tuulada Dusmo oon hadda xarigjarkeeda diyaarka u nahay. In yaroo warbixina markaan ku daro, waxaan nahay guddiga deegaanka Feerfeer Soomaaliya. Waxaan qayb libaax ka qaadannay inuu dhismo Feerfeer Soomaaliya, inay dhismaan tuulooyinka, inay ka hana qaadaan wax kasta oo waxbarashaa iyo wax kasta oo horumara.
Qurbajoogta deegaanka sida weyn uga qayb qaadatay iskuulka dhismihiisa ayaa dhankooda bogaadiyey howsha isxilqaanka ee lagu dhisay iskuulka hoose dhexe ee Sandhool Guure.
Marka ilmaha Degmada ama Dusmo waxaan leeyahay, qofkii waxbarasho gaaray oo ka faa'iidayso. Waalidiintana waxaan leeyahay, war ilmaha waxa la baro. Hadduu nin waxbartay noqdana waa nin maaragtay yacni hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma siman yihiin kan wax yaqaana iyo kuwa aan wax aqoonin? Ma sinna. Ilmaha waxa la baro, waalidiintuna ha ku dadaaleeno, ayaguna ha dadaalaano, waxa bartaano. Aniga warkayga intaasaan ku soo koobayaa.
Ardaydaas quruxda badan oo mustaqbalka ah waa in dadkii aasaasay oo soo bilaabay oo heerkan gaarsiiyey, inta kale ee maamulka iyo mas'uuliyadda maanta u haysaa waa inay meeshii joogaan ka sii qayb galaan haddii Ilaahay idmo, ay ka sii wadaan. Wasiirka, maayarka, nabadgelyada isheeg Muuse Xayuuka, guddoomiyaha degmada Feerfeer, kulli waan idin salaamayaa. Maanta waa sheegista way ka dhan tahay, waxaana hor yaalla markhaati cad. Haddii aan wax la bilaabana dhammaystir ayay yeeshaan. Iskuulkaani wuxuu noqon doonaa ilaa jaamacad, qof walba uu ka dhawaajiyey hadda. Insha Allahu tacaala waxaan aad ugu mahad celinayaa aasaasayaashii ka qayb qaatay. Maantana waxay arkayaan in maamulkii iyo degmadii kulli ay joogaan. Aqoonta horta sideedaba dadka maanta siyaasaddii wax fiirinaya, aqoontu qabiil ma lahan, siyaasadna ma lahan.
Taliye xigeenka qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Muuse Cabdi Xayuuka, ayaa waxa uu sheegay in 35 sano kadib iskuul loogu magac daray Sandhool Guure in laga dhisay deegaanka Tusmo uu dareemayo farxad aysan dadka kale dareemeyn.
Maantana waxaan joognaa 35 sano kadib muddo ku dhowaada dugsigii Sandhool Guure inuu si gooni u soo iftiimo. Waxaan uga soo shaqaynay qurbajoog iyo daljoog intaba. Waxaan uga faa'iidaynaynay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan. Waxaan rabaa maamulka, odayaasha dhaqanka, odayaasha deegaanka oo 13-ka ah ee deegaankan ku xeeran degmada Feerfeer odayaasha ka ah iyo maamulkeeda, aan kula dardaarmayaa in dugsigaas waxbarashada hoose dhexe ee Sandhool Guure uu noqdo iskuul dadka dhani u siman yihiin, sidii Sandhool oo ummadda Soomaaliyeed ugu sinaa ayaan ka rabaa. Waana idin salaamayaa.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali ayaa sheegay in dadka deegaankan ay tusaale u noqdeen deegaano kale oo aan iskuulo lahayn, maadaama isku tashi dadweyne ay ku dhisteen iskuulka sida ugu quruxda badan.
Waxaan rabaa hal inaan saddex arrin ka codsado, maadaama qoraxda ay kulushahay, arday yaryaroo aada u qurux badanna ay qoraxda fadhiyaan. Wasiir Camalow, wasiir, waxaan kaaga fadhinaa, maadaama iskuulkan asagaba lagu dhisay contribution, darbigii in aad maaragtay ka dhawaajiso. Kow, labo, dugsi hoose dhexe markii la yidhaahdo waa 12 galaas, waxaa dhisan lix, lixaa dhiman. Hoose dhexe markuu yahay waa sideed, labaa dhiman. Markii lagu daro dugsiga sarena waa 12, waxaas leeyahay lix galaasaa dhiman iyo soolarkii oo lagama maarmaan ah. Waxaan leeyahay wasiir, waa kaaga fadhinaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama bilaaw fiican ay tahay arrintan. Waxaan isleeyahay qofkeedii aa tahay, wasiirkeedii aa tahay, tiimka wasaaradda kuu joogo oo halkan wakiilada uga ahna ayagana kheyr Allaha sii, waa dhalinyaro aada u firfircoon oo aan isleeyahay mar haddii baahidu jirto inay kuu soo gudbin doonaan ama aadba indhahaaga ku aragto waxaa halkan ka dhiman. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qurba joogta ayagoo joogo meel aad iyo aad iyo aad nooga fog hindisay inay caawiyaan dadkooda iyo dalkooda, u dhisaan iskuulkan. Waxaana jecelnahay insha Allah inay dhammaystirto dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aadaan u mahadsantii.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid allaale ciddii ka soo shaqaysay ugu horreyso, siduu nabadoonka sheegay, jaaliyadii dhistay iyo odayaashii dhaqankii iyo bulshadii iyo dhammaan deegaanka Dusmo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaa samayseen wax aad loogu farxo. Sidoo kale waxaa samayseen taariikh aad u wanaagsan oo ah in iyadoonan cid dowlad ama hay'ad idin garab istaagin inaad dhistaan iskuul saan aad u qurux badan. Xaqiiqdii waxaa tusaale u noqoteen dadka kale ee reer Hiiraan. Waxbarashadu waa wax aad u wanaagsan. Xaqiiqdii waxaad ogtihiin qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran ma sinno, siduu ustaadkeenna hor nooga sheegay. Xaqiiqdii qofka jaahilka ah mar walba qofka kale waa kaga liitaa dhanka horumarka. Marka waxaan rajaynaa insha Allah maanta iskuulkan waxaa lagu bilaabay hoose iyo dhexe inuu gaari doono ilaa dugsi sare, ilaa Deegaankan Dusmo la arki doono iyadoo jaamacad ay ku taallo oo arday ay ka baxayaan hadduu waa la yidhaahdo. Wax walbana bilow ayay leeyihiin xaqiiqdii.
Maamulka gobolka Banaadir oo deeq gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kusoo dhaawacmay furmaha hore ee dagaalka ee ku sugan isbitaalada magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo koobaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqdeen dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan isbitaalada caasimadda, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu taageero u ballan qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayay deeqdan maanta la gaarsiiyay dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan isbitaalka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay inay waajib tahay taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ugu baaqay in si dhab ah ay u garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Agaasimaha cisbitaalka, agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka, dhakhtarka cisbitaalka ka mas-uula, dhammaan dhakhaatiirta, howlwadeennada cisbitaalka, inta hadda nala joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay noo tahay farxad in aynu garab ka geysanno baahida cisbitaalka uu qabo, cisbitaalkan oo lagu daweeyo soo majeystayaasha qaranka ee mar waliba u taagan difaaca dalkeenna. Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno in aynu ku biirinno difaaca dalka iyo baahida loo qabo. Cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay cisbitaallada loogu adeego ciidamada ku soo dhaawacma dagaalka. Sidaa darteed waxay noo tahay farxad iyo sharaf maalintii dhaweyto oo uu ra'iisul wasaare ku-xigeenkana hoggaaminayey waxay noo sheegteen laba baahiyood oo waaweyn. Mid waxay ahayd mugdiga iyo kharashka korontada uga baxa. Waa ka beddelnay, waxaan haddeer u rakibnay solar system oo aan lacag uga baxaynin. Waxaan kaloo u keennay dawooyin tiradoodu inta aan heli karna ahaa, intaana kuma ekaanaysa, waa sii wadaynaa. Waxaan kaloo ka yara dul qaadnay kharash yar oo aan hadda aad u badnayn, laakiin iyaga culays ku ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannaha gobolka haddaan nahay, maalin walbana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno soo majeystayaasha dagaalka ku jira iyo dhammaan inta ka shaqaysa caafimaadka. Madaxda caafimaadka cisbitaalkana waa u mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka yara xanuunsan ee dhibaataysan ee ku soo dhaawacmay ee darteen nabaddan aan u jeedno u soo dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka qayb qaata dagaalada loogu jiro dib u xanashada dowladnimada dalkan.
30 sano kadib, wasaaradda caafimaadka oo dhagax dhig ka sameysay isbitaalka Lansaloti, sida uu ku waramay Maxamed Xasan Cuusey.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha qeybta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Lansaliinta ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ugu dambeyn sheegay in ay muhiim tahay ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka dalkeena, sidoo kalena xoojinta mashaariicda waxtarka u leh bulshooyinka Soomaaliyeed ee ay ka garab siiyaan saaxiibada caalamiga ah ee taageero caafimaadka Soomaaliya.
Inaan halkan u joogno inaan dhagax dhigno isbitaalkii Forlanini oo maaragtay dib loo dhisaayo. Waxa weeye muddo badan ayaa u dayacnaa isbitaalka oo maaragtay hawd iyo maaragtay geedo iyo maaragtay wasakh iyo midna ay ka buuxeen isbitaalka gudihiisa. Hadda waad aragtaan, waa la nadiifiyey geedihii iyo dhismayaashii qadiimiga ahaa inta waa laga raray, nadiif waaye. Hadda maanta waxaan u joognaa marka in la dhagax dhigo oo dhismihii la bilaabo ayaan u joognaa, taas oo ka qayb qaadan doonto bulsho badan in uu u adeego isbitaalka. Isbitaal emergency hospital loogu magac daray, laakiin dalka oo ku jira xaalad emergency ah darteed, dagaalo iyo waxyaabo badan oo emergency ah oo socda darteed, baahida ugu badan ee maanta dalka iyo dadka ay qabaan waxaa weeye in la helo isbitaallo emergency ah in la helo waay baahida ugu badan. Marka saas ay tahayna haddana emergency keli kuma shaqayn doono, guud ahaan isbitaal guud ayuu u shaqayn doonaa.
Qaybihii kala duwanaa ayuu yeelan doonaa iyo bukaan socodka iyo nooc walba ayuu yeelan doonaa. Badan uu ka qaban doono baahida caafimaad ee ay qabaan dad badan oo reer Muqdisho ah.
Qodobada gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen, markana dibadda. Bakistan ayaa in ka badan 19,500 oo reer Afghanistan ah tarxiishay bishan, waxaana ka mid ah in ka badan 80,000 oo isaga tagay ka hor muddada loo qabtay oo ku eg 30-ka bishan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Bakistan ayaa xoojisay tarxiilka dalka Afghanistan ee aan diiwaan gashanayn, kuwaas oo haysto ogolaansho ku meel gaar ah oo ay dalkaasi ku joogaan. Inta u dhexeyso 700 ilaa 800 oo qoysas ayaa si maalinle ah loo tarxiilaa, sida ay sheegeen saraakiisha Taalibaan. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa shalay u duulay Kaabuul si uu wadahadal ula yeesho saraakiisha Taalibaan. Dhigiisa Amiir Khan ayaa walaac daran ka muujiyay tarxiilka. Guud ahaan waxaa intaas inooga eeg warka caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.